بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. Walaalayaal dhammaan meel walbaad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, caaw waa Shacbaan 15-keeda. Nebigana sala Allahu calayhi wasalama waxaa ka sugnaatay inuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Ina Allaha layatalicu fii leylati nisfi min Shacbaan." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirinayaa, uu eegayaa markii la gaaro Shacbaanka la barkeeda, markii la gaaro khalqigiis ayuu fiirinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood. Fayakfiru lijamiici khalqihi, kadibna wuxuu u dembi dhaafayaa khalqigiisa, ayuu kulli u wada dembi dhaafayaa Ilaahay. Kulli ayuu dadka muslimiinta iyo mu'miniinta habeenka caawa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantooda u wada dembi dhaafaya. Laakiin waxaa laga soo reebay laba qolo ayaa laga soo reebay aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa aanan wax ku lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dembi dhaafaynin. Gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u sugayaa, wayamli lilkaafiriin. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga soo reebay oo aan loo dembi dhaafaynin laba qolo. Qolada koowaad waa qolada Ilaahay uu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi almushrik. Qofka mushriga ah ee Ilaahay keyrkiisa caabuday, Ilaahay uma dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Mushrika inuu toobad keeno, Ilaahay usoo laabto subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkigiisa ugu dembi dhaafaya. Qofka hadduu mushrik yahay, Ilaahay keyrkiisa caabudayo, dembi dhaaf nasiib kuma laha. Qolada labaad ee Ilaahay u dembi dhaafaynin wakhtigan aan ku jirno, leylati nisfi min Shacbaan, waa qolada uu nebiga ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi almushaaxin, qofka cuqdadlowga ah ee xaasidka ah ee dadka kale muslimiinta neceb ee maaragtay cuqdada u haya dadka kale muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dembi dhaafayo. Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, uma dembi dhaafayo ilaa ay xiqdigooda iyo cuqdadooda iyo xasadkooda ay kasoo laabtaan, xataa yadacuuhu. Marka walaalayaal, inaan dadka muslimiinta maanta qof walbo xiriir iyo calaaqo kaala dhexayso oo aad cuqdad u hayso ama isqabqabsi iyo dagaal idiin dhexayso, inaad maaragtay hadda cafis iyo musaamaxo aad weydiisato oo aad iscafisaan oo israaligelisaan. Ha noqodaan qofka dadkaasi dad niidhow oo qaraabo ah, waalidkaaga, ilmahaaga, maaragtay xaaskaaga, qaraabadaada, qof walba oo maaragtay isqabqabsi iyo dagaal iyo wixii la mida ni dhex maray, waa fursad qaali ah inaad hadda aad maaragtay iscafisaan. Sababtun waa maxay? Sababtu waxa weye si aad u haleesho, aad nasiib aad uga lahaato dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaafo. Qof walba waxau rabaa dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala unoo dembi dhaafin, wax noo haray oo aan ku leenahanay khayr iyo wanaag aan ku helayno adduun iyo aakhira ma jirto. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno arrintan oo dadkaaga walaalahaaga muslimiinta cafi. Hadda caaw fursad ayay idiin tahay dhammaantiina inaad dembi dhaaf iyo saamaxaad iyo maaragtay iscafis aad maaragtay kulli aad isku muujisaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam fi xadiidin aakhara, qofka xiqdiga ee cuqdudlowga ah ee dadka muslimiinta caro u hayo iyo nacayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dembi dhaafayo ilaa uu cuqdadaa iyo nacaybka uu ka tago. Inta naceybka uu kugu jiro, cuqdada ay kugu jirto, Ilahay kuuma dembi dhaafayo subxaanahu wa tacala. Markuu kugu dembi dhaafayo Ilahay waxa weeyaan caza wajalla ee makfiradan aad nasiib aad ku lahaanayso waa markii aad cuqdada iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo xasadka aad qalbiga aad ka nadiifiso, qalbigaagana aad u xaarto oo u nadiifiso dadka kale ee walaalahaaga ee muslimiinta ah. Qof walba oo maanta idiin dhexayso maaragtay dagaal ama idiin dhexayso adduunyo aad isku qabsateen, dembi dhaaf iyo maaragtay musaamaxo ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.